Tan iyo markii Ruushku uu galay Kremiya 2014, wadamada Baltiga laysku yidhaahdo iyo dalka Poland waxaa soo food saaray cabsidii ugu weyneyd oo ay ka qabaan in dalka Ruushka uu ka dhabeeyo hanjabaadiisa ku aadan madax banaanidooda. NATO waxay ballan qaaday inay difaacayso wadamada xubnaha ka ah haddii lasoo weeraro. Labada dhinac, waa NATO iyo Ruushka waxay kordhiyeen xiisada military iyo sidoo kale hanjabaada labada dhinac ee siyaasadeed ee u dhexaysa marka la eego xaaladda gobolka, iyadoo la filayo in NATO ay qaadato tallaabadii ugu dambeysay ee ay ku daadguraynayso ciidamo ka socda, sida la sheegayo, ilaa afar wadan oo NATO ka mid ah inta uu socdo shirka ka socdo magaalada Warsaw, kaasi oo la geynayo wadamada Baltiga iyo Poland. Bishii Febraayo ee sanadkan, ra-iisul wasaaraha wadanka Ruushka ayaa ka sheegay madal looga hadlaya ammaanka ee magaalada Muniikh hadal hanjabaad loo qaatay oo macnihiisu ahaa: "Waxa ugu fog ee loo socdaa oo aan dhihi karaa waxa weeye in dib loogu laabto dagaalkii qabooba oo cusub kadib dagaalkii qabooba." Haddaba heer intee la eg ayaa lagu qiyaasi karaa marka laga hadlo halista ka imaan karta hanjabaadda iyo dhaqdhaqaaqa labada dhinac ay wadaan? Waxaan wax ka weydiiyey Cornel Yuusuf Mataan oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada cirka Soomaaliya, waxna ku bartay wadankii Sofiyeetka laysku oran jiray ee Ruushka iyo sidoo kale wadamada Yurub. Waxa uu ku nool yahay magaalada London.
Lagama yaabo in dagaal dowladaha waaweyn, NATO-na waxa hogaamiyo Maraykanka oo xulufada Maraykanka ka mid ah, haddana xulufada Yurub ay baato leeyihiin. Yani nimankii la dhihi jiray Federation Russia waa iyada keligeed, iyaduna dagaal ma qaadayso, kuwaana ma qaadayn. Markee dagaalkii maanta ka dhacaa Ruushka iyo NATO waxaa mid lagu baabao. Dadkuna waa dad fikiraayo, aqoon leh, wax kasaayo, dagaal wuxuu yahana yaqaano, kuna soo gubtay. Marka ha ka baqin inuu maanta dagaal ka dhaco.
Waayahay, marka maxaad is leedahay markaad eegto khibradaada, maadaama Ruushkana wax ku baratay, Yurubna aad wax ku baratay, ciidamada cirkana aad aqoon u leedahay, dhoolatuskan xagga militariga iyo ciidamada cirka iyo waxyaabahan dhaqdhaqaaqan military khatar ma kaaga muuqata miya?
Wax khataroo ka imaan karaa ma jira. Ruushkaba hadda kahor dhoolatusay ku suubiyey, kuwaana waa suubiyeen. Xitaa waqtigii Bush wuxuu yihi Bush, waxaan ku rakiba hau yihi gantaalo Poland iyo hadoola Czech Republic. Ruushkana waa ka yidhi, haddaad ku rakibtid anigana waxaan keenaa gantaalo kuwaas oo kaleenta. Marka ma dhici karto, mataqaana, waa hadal iyo dhoolatus maahina, wax dagaala oo dhibaato keeni karaa ma ay jiraan. Ayagoo ku eedeynaya Ruushka wuxuu galay Georgia, Ukrainia, oo hadda arrinta la buubuunina ay Ukrainia tahay. Ukrainiana waxay ahayd dad Ruushka gacantiisa midiga, Union Soviet iska dhaafo, afka ay ku hadlaana waa afka Ruushka ku wada hadlaan. Luqa ay leeyihin hadda Ukraine oo lagu hadlo adduunka laga yaqaana ma ay jirto. Waxaa loo daba tagaa Crimea, magaciisa Crimea waxay ahaan jirtay waagii hore markii aragtida laga hadlo Ruushka ka tirsanaa jirtay, Federation Ruushka ka tirsanaa jirtay. 1950-kii ayaa ninka la dhihi jiray Nikita Khrushchev oo wuxuu ku wareejiyey oo ahay Ukraine. Aniga inta aan ogahay ama fahamsanahay, Ruushka waxa waaye wuxuu yidhahdaa, aniga waxaan nahay мирные люди. Мирные люди waxa waaye dad nabadgelyaan nahay, dadna ma weerarayno. Dagaal wuxuu yahayna waan naqaanaa. Inuu Ruushka dagaal qaadana lagama yaabo, waana dagaal maqaadi kara. Dagaalkii maanta la qaadana waa mid lagu wada baabaya. NATOna uma fiicno, Ruushna uma fiicno, adduunka o dhan uma fiicno, burbur iyo halaagaana ka imaanaya. Waa waxaa dilo dagaalkii qaboobay, weligiisna waa jiri jiray dagaalkii qaboobay ilaa Union Sovietka markuu jiro jiraa, haddana kiilaa socdo.
Kaasi waxau ahaa Cornel Yuusuf Mataan oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada cirka Soomaaliya oo wax ku bartay wadamadii Sofiyeetka iyo sidoo kale wadamada Yurub oo ku nool magaalada London.